Biyaha indhaha dila, indhaha biyaha ku furma, biyahaas indhaha way dilaan. Waa run, biyahaas way jiraan, xagga dambe indhaha kaga jiraan, ma soo baxaan. Laakiin markay biyahaasi bataan, qofka xididkii dabka qaadayay ayay dilaan. Indhaheennu qaabka u samaysan waxa weeyaan, ishu waxay ka dhigan tahay waa sida leyrkan oo kale qiyaastii, guluub iyo wire iyo mashiin, soo maaha? Ishii waxa weeye waa guluubkii, wireki waa xididada optic nerve la yidhaaho oo dabka qaada. Halkaa ugu dambaysa waxaa ku jira centerka aragga. Qofka haddii halkaa budh lagaga dhufto, horu ka indhabeelayaa, waayo centerkii aragga ayuu saameynayaa. Ilaahay wuxuu ku qariyey centerka aragga, maadaama hadday wax gaadhaan qofka aanu uu saa ku indhabeelayo, meel muhiima oo halkaa ku beegan, qadaadkaa dambe ku beegan, oo si fudud aan waxba ugu dhici karin inta badan. Weliba laftuna halkaa way ka adag tahay, aad bay uga adag tahay lafteenna. Qadaadku halkaa way ka adag tahay, meesha halka ku beegan centerka aragga lafteennu aad bay uga adagtaho, xataa dhaqso uma jabto. Meelahan kale marka loo eego iyadaa ka adag, waayo Ilaah baa halkaa ku ilaalinaya centerka muhiimka ah. Marka indheheennu waxay u shaqeeyaan sida leyrkaasoo kale, waa guluub iyo wire iyo mashiin, ishii iyo xididkii iyo centerkii aragga keenayay. Biyaha halista ahi ma soo baxaan weligood. Haddaad maqasho hebel indhaha biyaha ka dilay, markaad tidhaahdo indhahaaga biyaha ku furmo kaa dilay, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay, weligayba indhahayga ma ilmeenba, maba ilmayaanba, xagta keenta biyaha. Marka biyahaas waa biyo xagga dambe ku jira, isha kaga jiraan, xididka dambey dilaan. Markay bataan waxay leeyihiin cabiraadyo leeyihiin kala duwan, 10, 15, 20 ilaa 24 waa caadi. Haddii 24 kor dhaafaan, 30 markay gaadhaan qofku ma dareemayo, laakiin xididku wuu dhimanaya, wuu dhaawacmayaa. 35 hadday gaadhaan ma dareemayo, xididku wuu dhaawacmayaa. 40 hadday gaadhaan ma dareemayo, xididku wuu dhaawacmayaa. Qofku marka sannado fara badan marka pressurekaasi uu jiro, marka dambe xididku wuu dhimanayaa. Qofkii wuxuu dareemayaa xoogay araggiisa inuu hoos u dhacay. Dhakhtarku wuu imanayaa, wuxuu leeyahay muraayada ha lee qoro. Waa la eegayaa, wuxuu leeyahay indhahaagu waaba dhinteenba, 95% way dhinteen, shan unbaa ku nool. Marka biyahaasi waa biyo aan la ogaan karin. Anigu ma ogaan karo inaan qabeen kale, in la eego mooye oo dhakhtar eego mooye, ma ogaan karo. Qof ogaan karaana ma jiro ilaa dhakhtar uu jeegareeyo, eego oo biyaha cabiro oo xididada baadho. Weliba xididka marka la eego ayaa laga ogaanaya. Marka taa waxaan kula talin lahaa dadka waaweyn, qofka hadduu 40ba gaadho inuu iska jeegareeyo oo sanadkii ama labadii sanoba hal mar la eego si loo hubiyo biyahaas inay ku soo socdaan in kale. Dhakhtarkaana kuu sheegi karo, ku odhan kara waxa weeyaan sanad kadib aad u baahan tahay in lagugu celiyo, lagu baadho, 6 bilood kadib, 2 sano kadib, 10 sano kadib. Dadka qaar baa la yidhaha adigu indhaha waa isfiicanyna, waxba uma baahnidba. Marka checkinka ayaan lama ogaanin, waayo waxaa noo yimaada maalin walba, maantana ugu dambeysay, hadda galabta ay ugu dambeysay, waxaa noo yimaada dad iska wanaagsan oo xoogooda xooga, laakiin indhahooda ay dhinteen. Wuxuu ku weligay indhahooda ma xanuunin, laakiin xanuunkaasi 30 sano hayay. Inta badan biyuhu markay indhaha ku furmayaan habeen iyo maalin kuma dilaan aragga, laakiin way soo jiitamaan, 10 sano, 20 sano, 30 sano yay soo jiraan. Marka qofki waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inay dhatiraan. Markuu ku yimaadana wuxuu ku leeyahay weligay indhahay waxba kama dareemin. Waa nin xooga oo 60 jir ama 50 jira, maca daalika waxu arkaa dhalinyaro xataa mararka qaarkood lagu arkaa dhalinyaro yaryar oo xooga. Maanta nin aan qalayno dhalinyaro ahaa, 30 jir buu ahaa, laba indhood biyaa kaga furan, 95 way dileen labadaba. Marka biyahaas waa waxa ugu khatarsan ee runtii dadkii dee maaragtay qofkii oo iska socdo aan waxba dareemin laleeyahay waa biyaha kaa dilay. Marka horta biyaha la iska jeegareeyo goobaha maaragtay qofku inuu maaragtay sanadkii hal mar ama labadii sano mar tago isjeegareeyo waa muhiim jiddan arrinkaas, waayo indhuhu waa qaale, inay meel cidlo ah ay kaaga baaba'aan waa laga wanaagsan yahay. Marka biyaha laga hadlayo aan ka hadlayna waxa weeyaan waa biyaha khatarta ah ee xagga dambe ku jira ee aan soo bixin. Biyo labaad baa jira oon soo yaro taabto ah, biyahan indhaha ka imanaya. Biyahan markay badan yihiin waxay ka yimaadaan qanjidho halkaa ku yaalla. Halkaa waxaa ku yaalla laba qanjidh oo la yidhaha lacrimal gland. Waa kuwa qofku markuu ooyo biyaha badan soo daayo weeyaan. Iyagu biyahoodu Waxa weeye biyo aan dufano lahayn, brotiina lahayn, biyo caadiya. Marka shaqadii la doonayey ee ahayd in ishii baalka la kala ilaaliyo ma kala ilaalinayaan, laakiinse way maaragtay isha way qoynayaan. Qofka laga yaabe inay dhibaanba uu mar walba ka tirayo oo iska masaxayo uu tiro maarata. Marka maxay ku imanayaan kuwaasi? Marka kuwii dufan kalaa la waayo ayaa kuwaa la soo daynayaa. Iyagu dhibaato ma laha. Hadduu qofku hurdo fiican seexdo, way iska baaba'ayaan kuwaas. Ama isticmaalka indhaha shaashadaha faraha badan oo iska yareeyo, kuwaas inta badan inta lama arko. Laakiin mushkiladooda waxa weeyaan waa wax ugu badan ay dadku ay ka cabanayaan biyahaasi. Weliba qofku markuu weynaado biyahaas way yaro bataan. Waxaa laga soo daayaa lacrimal gland, indhahay maydhaan, laba daloolka ku yaalla ayay galaan. Marka laba qoloba biyahaasi aad bay u bataan. Ilmuhu markuu yar yahay daloolkii labadii dalool ee ilmadu gelaysa ayaa cidhiidhi ah. Marka markay ilmadu yaro badato daloolkii way is yara ma gelayaan, qayb baa gelaysa, qaybna way soo daadanaysaa. Marka ilmo yar oo indhaha ka ilmaynaya wax dhibaato ah ma laha, daloolkiis baa cidhiidhiya. Markuu soo koro oo da'da soo weynaato daloolku wuu la weynaanaya, wuu furmayaa, caadi u geli doontaa ilmadii. Laakiin hooyooyin fara badan qaar baa ka soo safra Laascaanood ama miyiga fog ka yimaada, ilmahan indhihiisa ilmaynaya keliya uga yimaada. Marka qaraabadii ha la ogeysiiyo, ilmo keliya hadday tahay dhibaato ma laha. Haddaanay xafasha lahayn oo casaan lahayn oona cuncun lahayn, waxa weeyaan ilmadii halkaa laga soo saaray indhaha maydhaysay meelahay gelaysay unbaa cidhiidhi ah. Marka ilmuhu markuu soo koroba caadu soo noqonayaa. Markuu soo koro waxaa laga yaaba sanad 2 sano markuu gaadho toobadii way furmaysaa, caada u gelaysaa. Marka uma baahna in loo safrana, uma baahna maaragtay. Annaga waxaan filayaa malaa maanta dadka noo yimaado 30% hooyooyin bay u badan yihiin ka cabanaya keliya ilmahaygu indhihiisa ayaa ilmaynaya. Marka ilmadaasi wax dhibaato ah ma laha.